Horta afartuba waa check up. Afarta qodob ee meesha ku qorani waa hubinta tayada dawada dalka soo gelaysa, laba, xubinta aqoonta dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka imanaya, saddex, waa in dhakhaatiirta muwaadiniinta la hirgeliyaa. Mowduuc xasaasiya baynu ka hadlaynaa saaka. Waxaynaynu u baahannahay inaynu markaynu dooda dhammayno resolution ka soo saarno. Haddaynu kalfadhi kasta waxbarashada iyo caafimaadka iyo ka doodno oo aynaan go'aamo gaadhin, waxani ma hagaagayaan. Taasi waa iga soo jeedi, waa soo jeedin. Waxaan anigu saddex goor baan dhaafay dhoofay. Ictiraafka aynu doondoonaynay dawadaasi dhib ku tahay. Dhakhtar kasta oo aad u tagtaa wuxuu ku weydiinayaa: waddankiinu maanu maxkamad lahayn? Waayo, dawadan laguu qoray iyo xanuunka ku hayaa ismaba laha. Maxkamad ma leeyahay dalkiinu baa lagu odhanaya. Haayo, waanu leenahay. Maxaa la qaban lahaa? Waxan yaa kugu qoray baa lagu odhanaya. Dawaduna sidaa Cabdirasaaq iminka ka sheekeynayey, storagekii ma laha. De asbiima wataa bannaan halkaa halkii dawada la dhigi jiray. Taana waxaa sabab u ah, waan soo koobaya anugu, wasaaradda caafimaadka qayb walba commission baa loo sameeyey, digreetaanu ku magacaabay. Wasaaraddii shaqadan lahaydna shaqadii waa laga qaaday. Ragla waanu madax bannaannahay baa haysta. Maanta haddii dhakhaatiir ajnabi oo qualified aad keento, commissionka halkaa fadhiyo nin dhakhtari wuu ku yaryahay ee soo oggolaanaya. Wasaaraddii awooddeedii waa la naafeeyey. Anigu ku noqon maayo, mudanayaashii iga horreeyey baa ka hadlay tan dawada oo ugu daran, innagana hubinta bay noogu qorantahay. Waxaan soo jeedinayaa inaynu wasaaradda caafimaadka, waa commissionka AIDS-ka, waa dhakhtarkii oo madax bannaan, waa ka soo daynaya oo madax bannaan. Waar wasaaradda caafimaadka awooddeedii aynu u celinno oo maanta cid aynu ka baadi doonno arrimaha halkan ku qoran ma jirtee, aan wasaaradda xoojinoo komishanadina hoos tagaan.